Dhexdhexaadinaya gelayaa baa laleeyahay.
Waxaa leeyahay haa, waxaa leeyahay maxaabiistu gacan ka geysanaya iyo wax noocaasa leeyahay, moogtahay.
Haye.
Kolkaa qoraalo noocaana waan arkayey. Waxaan arkayay kale in Soomaaliya ay haddana diyaaradihii ku saratay in ay macluumaadka reer Somaliland soo gudbiyaan dadka diyaaradaha raaca.
Oo fiisaha wax dhaafsiisanna haddana macluumaadkooda ay soo gudbiyaan.
Haa.
Haye.
Waxaanu kale waxaa inan baa ka hadlayay, moogtahay, ahaan jiray xogayaha duulista ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlayay. Markaa saddex qodob buu ka hadlo. Saddexa qodob mid waa informationka qofku uu leeyahay, ay yidhaaheen waa inaad noo soo gudbisiin Ethiopian Airline iyo tan Al Carabiya ma la yidhaahaa, tan tagta Hargeysa, Dubay ma la yidhaha, wax noocaas la yidhaha malaha diyaaradda.
Waxa Imaaraati, wax saas oo kale ah, Imaaraati.
Ah.
Haye.
Kolkaa wuxuu lahaa caqabad ku noqonaysaa dadka sharciyada leh in dhibaatadooda loo gudbiyo, yani dad aan shaqo ku lahayn. Wuxuu kale ka hadlay qodob kaloo odhanaya in dadka ka taga reer Somaliland ee Muqdisho taga $30 laga qaado, ay Soomaaliya $30 ka qaado markuu Muqdisho ka dego.
Marka maxay ku sheegtaa 30-kaa doolar?
Horumarinta madaarada Soomaaliya ayay ku magacoodaa buu yidhi.
Okay, inaguna maxaynu ka qaadnaa marka reer Muqdisho inoo yimaadaan?
Waxba lagama qaado dee, adoo inagu local baan nahay.
Marka waybaa loo iyagu hadday iyaguba kaa qaadeen, maxaa looga qaadi waaya?
Dabeeta la garanayay, moogtahay.
Haye.
Waxaa sheegayay in markabadana ay, moogtahay, imika ay kusoo rogeen oon markab Somaliland soo geli karaa jirin oo aan cashuurta bixin.
Haye.
Waxaas bay isbarkan dowladdu kama hadlo, ficil kamay qaadan, yani waa ku dhaleecaynaya. Wuxuu lahaa yani waa in yani waddada ka toostaa, at least waa inay yani duulimaadada khalkhalisaa si yani dib ay ICAO ula noqoto yani maamulkeeda. Balse haddii laakiin si sidan loo sii daawado, yani xaaladdu way kasii adkaanaysaa buu yidhi, oo cunaqabateyn caadiya layna saaraya.
Waan garta.
Oo dhinac kasta ah. Kolka arrimahaas maanta aan ku arkay, moogtahay, social media inankan wareysiga bixiyey iyo
Wallaahi waa arrimo cajiib ah waa.
Wax kale maan hayn.
Ya.
Kulli madaxweynuhuna wax laigu lahaa dowlado kale iyo wax noocaasna uu wadwadaa, oo dee imika Nairobi baa waxay tahay, moogtahay, xarunta dee kuwii fadhiyi jiray magarasa Xamar Xalana ayaa xagga u wareegay, moogtahay.
Iyo halkaa u wareegay innaga, laakiin inay halkaa u wareegaan baaba inoo fiican.
Xaggaas inoo wanaagsan inaga, moogtahay. Kolka
Innaga
xaggaasaa markaa hawsha laga wadaa, laakiin dowladdu way ku dhaleecaysan tahay, moogtahay, inay wax ka qaban weydo, moogtahay, at least inay la gorgortami weydo nimankan oo hawada khalkhalgelin weydo oo laisku keen iman waayo si kale kuma.
Wallaahi anigu ma garanayo macnahooda, waxay qabanayaan ilaa iyo hadda maaban fahminba. Somaliland waxay ka shaqaynayso ma garan karo. Wuxuun baynu dhukusinaynaa, wuxuun baa la dhukusinaya, wax alaal wax laga shaqaynayo wax la qabanayona ma garanaysa. Waxaad sodhanaysaa malaha shaqaa la wadaa, haddana wax la kala soconiyo wax kala socdana arki maysa.
Wuxuu kaloo ka hadlay, moogtahay, bisaarad baan oo dalkii ka jirta oo loo badinayo lacagta adag in laga saaro dalka.
Marka xaggee la qabadsiiyaa lacag dalka marka laga saara baa laleeyahay?
Dee, beelahaasay dhiganayaan kulley. Awal hore moogtahay dowladeenii hore dalkay gelin jireen, moogtahay.
Waan garta. Shaqaa socota dee, hadday shaqa socoto shaqada ma la arko. Haye, lacagtii dalka waa laga saarayaa oo meelahaasa la dhiganaya.
Oo dadkeenu
Wato imika xaggee la dhigtaa? Ma Jabuuti baa la dhigtaa? Xaggee la dhigtaa? Ila Jabuutina waa inagan xuloonay, berigii hore waxa Jabuuti baa la dhigan jiray.
Dubay baa la dhiganayaa. Waxaa dee dadkeenu way ku noolaayeen, moogtahay, yani haba dhacaan dee cashuurta ummadday dhacayaan, haddana dadka waxbaa kasoo gaari jiray.
Waan garta.
Laakiin tan waxaa loo badinayaa, moogtahay, lacagta adag inay dalka ka saaraan oo dadkii way iska baahan yihiin dalkeenii.
Oo basaarada jirto.
Bisaarada jira.
Waan garta. Wallahi waa subxaan Allah, ma garan.
Khayr baan.
Xamar hotel, Xamar baa hotel, Xamar baa hee hotel, Xamar baa la dhigana. Wallaahi ma garanayo, waxba ma jiraan. Madaxweynena dee bal waynu eegin.
Arrimaha waan arkaya lasoo qurquraya arrimaha kolley waxaan si xagga Nairobi horta kolley wuxuun baa kala socda. Ilaa hadda wax kala socdana inagu ma garan karo. Waxaan arkayay qolada xalayta, waxaan arkayay qolada aad u caayi jirtay Deniyo isagoo qurux badan soo saaray oo aan oo talo miyay la heshiin wareedhe dhagdhagow. Horta miyaynu isdilay awal? Maxaa dhacay baryahan kumaan aragay? Bal dhagdhagow kaala maantoo dhan baan iyo niyadan kugu haya. Waxaan is wareedhe ninkii dhagdhagtalo ma waxbuu ka cadhooda? Waan shakiyeyba.
Waxay kale sheegayeen, mogtay, Xasan Sheekho isaguna tegaya Gaalkacyo oo yidhi ay Puntland tilma soo tallaabi karto.
Habaryarta baa ii yeedhay, raalli ha, waan degayaa.
Eedaba waxbaa dhacay horta, waan shakiyey, waxaan is war miyaa isqabatee?
Ismama dili Kara habar yare, aad baan ku salaamay habar yare, ismama dili karee maya dee habeenna waa shaqeeyaa had iyo goorna shaqadana beriga hore anoo ku jira waan marmar foonka waan yara isticmaali jiray, laakiin taasaa la joojiyey. Marka dad badan baa xitaa shaqada la geeriyey foonkii.
Ha, okay,
Marka habeenkii Axadda quraan fasaxay, habeenkiina badanaa maba soo gala TikTok, waa nastaa, waa seexdaa. Xaaladii siyaasadihiina dee waxay noqdeen wax midi midi ku taag iyo waxaan garawshiya lahayn iyo aflagaada iyo cay iyo naxli iyo xanuun bay noqdeen.
Waa run.
Marka wallaahi khayr badan kuma jiro, laakiin bal inta dadka ka noolay waa inta muwaadininimadu ay ku dambeysay dad dalka u damqanaya, ma garanaysaa?
Mara wax.
Marka taana waxaaba la imika haddaad si muwaadininimo ku jirto u hadasho, waxaa lays odhanayaa qaar baaba ku aflagaadeen ku odhanaya lacag yar baa loo soo qorayoo wuu isdhiibayo, wax aan ma garanaysaa dee daw ahayn.
Waaba igu yidhaahdaaba aniga, laakiin dan kama galo.
Ha, marka habar yar guulayso, hoostaan joogaa. Saaka xitaa waxaan kuusoo diray luuqan, wax kuusoo dhigay inaad aragtay in kale mooye.
Walla iga tahay habar, maan arag.
Hoosta arrin ku saabsan EVC baan kuusoo diray, luuqa kuugu soo dhigay TikTokaaga luuqiisa.
Maan arag habo.
Marka iminkana shaqadan gelaya 5 marar kabacdi insha Allah.
Ay ay.
Khayr iyo bashash iyo barwaaqan idin rajaynaya.
Ay ay, waxaan is talow mayaa dee bahalka waxbuu ka qardoofa badan yahay, talow miya?
May, habar yar, habar yar, taas maya, maba dhici karto. Waa yani wax caqliga galaba taas ma inaad ku fikirtee. Insha Allah waynu soo rogaal celinaynaa. Kolley habeen dambe Sabtida mooye Axaddaan idiin imaanaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadday noolaan, hadday noolaan.
Haddaynu noolaano, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxba ma yaalaan runtaas markaynu ka hadalno, wax laalax yaallaa ma jirto, waxba ma yaalaan. TikTok waa war la'yay iminka, waxba ma cusba. Marka wax cusub yihiin baa la qaatay, waxna ma cusba. Dee ma wadankana lama caayi karo. Anigu inaan wadanka iyo dee caayo cune ey dhace ey wahayaayo dee sida dadka meelaha qaylinaya meegaga, waxaana waanu ka xishoonaynaa dembi, waxaana ma geli karo. Ilaah baana abuurtay, ma garatee? Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Aadanow, bal Duuliyaa soo noqday. Duuliyow, Duuliyow, bal warra ninkii Firdhiya xagguu jiraa horta? Duuliyow, ninkii Firdhiya.
Horta ayo arrimaha waxyaabaha Nairobi aan kasoo maqlay baan kaaga warrami doonaa kowdha.
Waan gartay. War dee ragga doorkiyo qolkan waa qol qaraneed. Daahirkanaad horta qolka ku sheegto waxay dee qolka haygaga sheegin qol reer Daahir. Qolku waa qol Somalilander ah. Haddaan ku idhaahdo dadkaas waa dad un reer Somaliland ah, Duuliya waa nin Dhulbahantaa, dadkaa kalena waa dad reer Somalilander ah, dee waa ku sidee? Marka dhinaca kale loo eegana waa qol Kulmiye ah. Adigu ragga doorkii oo Kulmiye miyaadan ahayn? Waan ku ogahay oo yaa beryahan waad nagu shidaysaa. Hahey, soo dhow. Horta miyaadan Kulmiye ahayn ragga doorkiyo? Dee Kulmiyeynu berigii markaad doontana Kulmiyaad noqota, markaad doonto muwaadin baa noqota. Wala ragga doorkiyo adigu waad iska yaa waad iska wajiya badanta. Bal soo dhawow habar, soo dhawow baan leeyahay. Aaye aaye, inankan ayada u ahaa.
Haaye, raggii doorkii baan mooday inuu soo geliyay eeg.
Muu soo galayna, hoosta wuxuu igu soo qorayo.
Haaye, horta nimankii Majeerteena tolkaya macaawo la hadlaya.
Nimankii Majeerteen waxaan arkay habeen hore iyadoo baan arkay xalay, waxaan arkay xalay kii ninkii Ruushoo bismillaahi Deniyo uu sidaa usoo qurxiyey soo dhigaya. Maxaa dhacay? Miyaa heshiiseen? Hadda wuu caayi jiro, isagoo kala jeedjeed usoo dhigi jiray.
Haaye, horta caawa wararka hoose aan maqlayo warbaahinta ayna ka warqabin wixii caawa Puntland hub yaallay in Gaalkacyo la sugu geeyey. Reer Puntland horta mid baan ugu bashaareynaya.
Waan gartay.
Ciidanka Tukaraq ilaa iyo Oog fadhiya Ee Dhulbahante.
Ha u yeedheen.
Duulaan idinkuma soo ah.
Haddaa Xasan Sheikh u raacda waaba adhax jaba.
Haaya, ayaga laftigoodu hal qori oo
Hayo raac meega shidaal gaari kaliya shidaal ku jira ma jire. Isku dul fadhiyaa nimankani.
Hal qori oo
Miya waxa ma soo kaxay waxa maynu inagu shidaal ku shubno ka soo kaxayna meesha.
Xilliga habaarkaa la gaaray marka.
Oo shidaalka yaa idin siiya dee, waa runa.
Gaari $300,000 joogo, suug iyo biijo cusuba is saaran ayaa shidaal waayay. Dee ciyaalka u sheekeeya.
Shidaalka dee islaamiga ku shubi jiray, islaamina imika way idinka daayeen.
Hal dadkan oo khayaali ma waayaan. Waayo aan ku warka ku siiyo horta, bal aan ku wado.
Way ku socon.
Reer Puntland waxaan ugu bashaarinayaa, nasiib baad leedihiin haddaan maanta Somaliland Tukaraq fadhiin ayna idin dhowr jibinayn, xaggaa idinkaga soo dhufanayn. Nasiib baad leedihiin.
Waar annaga Somaliland weligeedba may dhabar jebinayna. Beri Somaliland ba idinkaa ila odhan jiray aynu Majeerteen soo layna.
Ciidankiina cambaashaha miya?
Imika maan la dagaalano.
Dee maya, anigu waxaan isleeyahay caawa waa laysu bareeraya Majeerteen iyo Hawiye malaa hadday xaggan joogi lahay.
Idinkaa awalba Majeerteenka nagu diri jiray, idinkaa odhan jiray aynu Majeerteen la dagaalane.
Iminka maxaad leedahay Majeerteen xaggan kagama Somaliland kagama dhufateen haddii xagga culays laga soo saaro?
Ma anagu?
Maynan dhabar jibin sida miyaa Puntland haddii caawa dagaalka gelayso yaa?
May, anagu nimanka Puntland maxaa dhabarjebintooda nagu wata? Waa dowlad goboleedaanu derisnaha.
War dee nimanka way waasheen, waxay leheen inta Soomaaliya dowlad ka helaysa, annagu waxaanu nahay dowlad si gooni ah caalamka ula xisaabtamaysa, ula macbiiltamaysa.
Yow, laakiin ninkii ina Caydida habeenka dhawaad idinku dhuftay, ninkaa ma iska celiseen horta?
Walaahi ninkaasi inta horta ninkaasi waa nin afmaal ayo, nin caadi maaha.
Wallaahi nin baa idin helay. Haye.
Ninkaasi in yar oo xagga iyagaa uu in yaroo dhirbaaxayo xagga banqiga amaa buu raacsaday.
Salaam Waan garta.
In yaroo dhirbaaxayo xagga banqiga amaa uu raaciyay mooye, inta kale Somaliland ku socday xaqaba umala xaqaba ula.
Annaga namuu maagin ma raba.
Dee waraysiga dambe inta yar baa lagu soo jaray soo kan leh xaqaba umala Somaliland inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheegato, xaq umala inay maamulaan.
Ilaahu mashiinsaa yidhi.
Ya. Wallahi saasuu yidhi, magaca Ilahay weydiiya cidda rabta wadayso.
De waa nin waalan ninkaas hadda.
Berigii horena khalad bay ku joogeen buu yidhi.
Ko.
Ma garat, berigii horena si khaldan bay ku joogeen, dadkii Laascaanood madaxa loo duubinay iyagaa layn jiray.
Dee waa runtii, waa odhanayaa, waayo isagu Puntland buu la doonayaa moogta inay hoos tagaan, taas ma aha yani.
Laakiin maxaa ka eg arrintan kale maxaabiista uu yidhi maxaabiistu waa si caana macaan, waana siyaasad looma haysta ee waxa weeye waa si kalaa loo haystaayo, ninkii $9 baa lagu qaataa. Maxaa arrintaa ka jira, arrintaa uu idinku eedeeyey?
Intaasi dee waa inta yar oo dhanaanka kaga dhigay ku qurxinay baasha ilan 30 mirir, 30 mirir.
Ma dhirbaaxadaa dhirbaaxa ka xun baa jirta?
30 mirir buu hadlayay, 3 mirir buu annagana dhex raaciyey. 30 mirir oo 3 mirir tolka ku socday dhib ma leh, laakiin wuxuu ka hadlay
Saddex miro waa yani xaqiiqda jirtuu taabtay duuliyo xaqiiqda meesha ka jirta.
inta kale inta kale wuxuu ka hadlayay Somaliland iyo inaan xaq u lahayn deegaanada inay midda labaad beri dhaweyta xataa ciyaal
Weliba iska daa deegaanadaasoo deegaanada xaq ahaanteedii toba wixii aad leedahay deegaanka waad ka joogtaa, wixii aadan lahaynna ma lihidi leen. Haddaad leedahay dee kaali sanaa qaado, haddaad leedahay maad qaadatid. 3 sanaad ka maqan tahay, 3 sanaad ka maqan tahay Ceergaabo iyo deegaankeedii.
Caawa Sanaag xaaladeeda caawa ma ka warqabtaa?
Waa taa hataa caawaanu imanayna, biraanu imanayna, waxna ma biirisid.
Duuliyow, dad Sanaag aad Cerigaabo leedihiin oo ay dhab idiga tahay, waxaanad ku faantaan moogtahay hub baanu haysanaa oonu hubaysannahay maanta, bal soo dhaqaaqo, bal yimaada niyo yimaada, waan idin sugaynaa, yimaada oo soo doonta dee dhulkanaad sheeganaysiin.
Mayagaa iman
Kuwa xog baan hayaa inaad dadkani ma aha berigii Dhulbahantii Somaliland haysatay isku diri jirtay qoloqolada reer hebele jaansiya qayaadiya baarsama. War dadkan maanta
Eeg iminka haddaa awoodna iska daa, eeg annagu kaba soo qaad inaan isku keenin.
Waan kuu soo wadaa, waxaa la isma caraynaya dowlad weeye, budget bay leedahay iyo process iyo siyaasad bay ku socota. Xilli la duulaya, xilli TikTok laga sheego haddaad saas yeelataan maad soo gashaan ma aha. Waa duulaan qorshaysan, saraakiil baa u fadhidaayo.
Goormaad duulaysa? Goormaad duulaysaa? Imika 4 sannadood baa leedihin waan soo duulaynaa, mana duushaan.
Maalinta la dhaqaaqo timihiina caadiga u jiifa kor bay u istaagayaan, ma garanaysaa? Marka anugu xogta hayo duulaan waa
Alla shiikhow buu irfaan weyn ahaya.
Duulaan waa horta ina daanweyne, ma garanaysaa?
Waan garta.
Innagu maanta military ahaan waa u dhisannay, intii yarada naga maqnaydna Soomaaliya noo soo fasaxdayba. Awalba Turki iyo baryahan waana waa dee naga daa adigu bahal sii daa, ma maqlaysaa?
Waan garta.
Xaaladuhu horta anugu ayo waxaan kaa codsanayaa intaa is leedahay laba qof oo Dhulbahantaaba hoos jooga ku maqlaya, dadkaagi ha iloobin. Wallaahi deegaankiina gaasha laga cabaadaya oo dhaqaale la'aan baa dadkii baaba'ay. Dadka masaakiinta ka hadal intaad banqiga ama ku mashquulsan tahay, Ilaahay baa barwaaqeeyey.
Waa kuwa dadka masaakiinta?
Dantiina noqo.
Bal ii sheeg dadka masaakiinta ah.
Waa kuwan dadkii dee gaashada ka wada cabanaya ku haya, weligii maan arag bay dheheen dhaqaale la'aantani waxaan dhacaya.
Inagu eeg Somaliland, eeg dhibaatada jirtaa, eeg waxa la wixii aad qarsataa horta way ku qarsadaan. Annagu ii kaadi, annagu madaxa ciidda kama ceshino. Wixii aad qarsataana waxle way ku qarsadaan. Annagu waxba ma qarsano. Somaliland waxay ku dhisan tahay haddee beydkay mabda dimuqraadiyeed, dimuqraadiya. Waxaa jira dee in busaarado iyo wax iska jiraan adduunkayba ka jira iyo sixir barar oo adduunyadayba ka dhacday oo dee dagaaladan jira iyo waxaana dee saameynteeday leeyihiin wax adduunkaba ka jira. Annaguna dee inaan nahno ina qariya, ina qariya. Dee qariya qariya badan waxa le imaqla imaqla waa ka dambeyn.
Waayahay. Soomaaliya cagabar hay.
Ikaadaa dhameeye ee adduunka bisaa yani sixir bararadan, dagaalada Hormuus ka dhacaya, waxyaabahan xaaladda Geeska Afrika ka jirta ama xaaladda Bariga Dhexe ka jirta ayaa Somaliland dee saameynta ay ku leedahay un haddii bidkay unbay un saameynteedu unbay la mid tahay, laakiin saameyn Somaliland u gaaro si gaara u haysaa male. Laakiin waxaan kuu sheegaya, annagu mashaariic baanu isku eryanaynaa, kala riixanaynaa. Waad ogtay lacagaha World Bank soo ogolaaday, waad ogtay wadooyinkii horumarka laysku haysto Somaliland, may annaga halkanay ku fiican tahay, may halkan kaley ku fiican tahay. Annagu horumar baanu isku haysanaa. Waxaanu isku haysanaa horumarkan iyo dhaqaalahan yani baanka World Banku bixiyey halkanay ku wacan tahay iyo halkanay ku wacan tahay hala mariyo baanu annagu isku haysanaa. Bal idinku ka kala degba Laascaanood su-aashaasaan ku weydiinaya. Iyadu waa lax dhukani abaar moog. Waxa la isku haysto iyo waxa laga hadlayo iyo horumarka adduunka ka jira midna ma oga. Annagu waa dhaqaalahanu kala riixanaynaaye. Markaanu annagu dhaqaalaha kala riixanaynaano, annaga noo badiyo, annaga noo badiyo, haddaad tadaan reer hebel waa baktiyey. Annaga maxaa naga galay? Weligeedba waa baktiyeyna dee. Annagu hadalkiina kuna baktiyi mayno, kuna dhergi mayno, laakiin mashaariic baa laysku eryanaya. Meeshii wax yaallaan baana wax laysku haystaa. Laakiin idinka maxaa aqal madhan mawd ka qaadin baaba tihiine. Waa taa saddexda rufuc iyo qaxoontiga gargaarka masiibada adduunka laydiin socdee. Somaliland dee gargaarka kama jiraan iyo masiibooyin adduun kama dhicin.
Soo dhigde, iska soo dhigde, hadalkaas ku ilaaline.
Hay way allaanagii allaaliyo bahalkii baa meeg wada qaadanay ku socon.
Waayahay, horta ninbaa wuxuu yidhi barwaaqada waa la sheegaa, dhagahiguna way maqlaan, indhahiguna ma arkaan. Annagu social media ilaa iyo Aljasiira waxaa laga soo daayay dumar iyo caruur iyo odayaal qaylinayo ku haya busaaradda jirta, siigadii baa indhaha naga gashay duqsigii, ma garatay? Adiguna mashaariic baa ka hadlaysa. Mashaariicda waddadan 40-ka kilomitir ee magaalada Hargeysa dhexdeeda ee dowladda Soomaaliya ay sheegatay oo ay saxiixday, aan Somaliland ka hadlino or ma oran waa beenta.
Mayada Wadadu waa halkee baad moodaysaa horta? Wadooyinka ma garanaysaa?
Kuwada waa Hargeyse.
Xagee Hargeysa? Waa Hargeysa ilaa Burcaa la isku xidhayo, dawgii baan la maraynin oo meelo kalaa laleeyaha la marayo.
Aan ku Hadal ma joog, ma sugi karto, aan ka aamusnaa saacada.
Hadal hadal.
Waddadii Balguudley Hargeysa ee 30 kilomitir ahayd ayaa 3 sano socon la oo waxba maaragtay laga qaban waayey, jaay yar baa lagu shubay. Waxaanaad sheegayso xaggee yaalaan ayo? Annagu uma baahnin mashaariic. Mashaariic see la isku qabsan karaa? Meesha miyaan dowlad ka jirin? Dowlad miyayna ka jirin? Dowlad baa wax kala hagtaa.
Dee maya, waa la kala riixanaya.
Waxaan Hadlaynaa.
Yani eeg, annaga waxaa laleeyahay mashaariicda xaggan usoo badiya iyo xaggan usoo badiya, wax kala riixasho.
Mashaariicda xaggan mashaariicda
Eeg, annagu mashaariic baan isku haysanaa iyo wax kala riixasha. Idinku bal aqal maran maxaa mawd ka qaadin baa joogtaan? Ma cid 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 wixida ku qabsata iyo wax la isku haysto iyo waxaa haysataan midna ma
Ma dhammaystay hadalkan ka baxo. Waayahay, marka qof baahan oo gaaja hayso in la qariyo iyo in la aamuso ma xasuusto. Qof haddaa aragto wax noo qariyo waa qof dheragsanoo caawa maarata wax xuushid.
Wariye.
Magaraysaa? Dadkan masaakiinta ee baahan Eed maaragtay wax qarinta idinkii u hadli lahaa ee social mediaha joogina intaa waxaa is leedihin afar huwana gadaal idinka fiirsanaysa, is adkeeya.
Wax mana siinaysaan?
Joornaal.
Wax mana siinaysaan markaa? Wax mana siinaysaan?
Dee caalamka waqooyi bariga qaata. Annagu haddaa wadada idin furo waa barwaaqoobaysan gebigiinu waa.
Calanka, ma calanka wax nagu siinaysaan? Calanka ina wax kale wax ma nagu siinaysaan?
Wax kaloo waxaan ku siinayn waxaa ka jira wadada haddaa idin furno waa Hormus, gebigiinu dollar baad noqonaysaa. Ilaa horta reerka Habar Jecle waxay ku noolayeen.
Alla, horta waxaan la yaabay jaahilnimadiina idinka ilaa wadada furi mayno, wadada furi mayno.
Fiiri.
Oo anaga wadada maxaa naga soo geli jiray?
Haddaan furno
Dhulbaanta qaawan oo yaacayaana soo geli jiraan, laba go midna huwan midna guntane.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqaalaha naga qaadi jirtay oo dhan baa noo baaqday. Magaca Ilaahay Berberaan waxayna ka siin jirin. Bal waxaad ii sheegtay aayo hal 15 sana Ilaahay baan kugu dhaarshay Somaliland.
Maasha Allah, ninkan munaafaqa maxaa ka dhegeystaa? Shalayto meel kale u taagnaa, qoladii fiimaha Baarisi waa moogta meelkaas qol ku arkay.
Fiima maxaa u habaarayseen?
Ya shalay nimankii ninkana ka mid ahaa ninkii shalay qoladii fiimaha baariyay.
Wade maalintaas maalin Dhulbahanto qol u xirnaaba eed naga dhinaar. Maalintaas waa habaarini, habaarkii waa qabtay.
Wala horta inantii waa habaarteen. Inantiina waxay tiri waxaan iska daweynayaa bay tiri, saddex bay tiri, saddexdii sannadoodaan jabhadda la noolaa kurbe.
Aan ku warramay aayo.
Hay.
Maalintii 15 sana Ilaahay baan kugu dhaarshay Somaliland joogtahay, hal mashruuc oo deegaanka ay ka qabatay sheeg. Dowlad baadna haydeen, Somaliland baad sheeganayseen, 15 sanaad leedihiin dhulkan dhul Somaliland weeye, hal wan mashruuc aa ka fuliseen deegaankayga sheega.
War imika 3 sanaa naga maqan tihiin.
Dad
Wadaad sheegaysaane, wadaad sheegaysaane.
3 sanaa maqantihiin, saddex airport baa noo dhismay.
Meeshii kubadda cagta roogeedii xitaa ma fujisatee.
Laascaanood yaa dhisay? Laascaanood hadday iskuul tahay, hadday biyo tahay, wax walba cusbitaal tahay, yaa u dhisay?
Laasaxaano dadka ilaha baa dhistay. Xaggaa ka dhistay? Ma iskuulka Siyaad Barre dhisay iyo isbitaalka Siyaad Barre dhisay markii dambe UNDP du 20-ka milyan ku dayactirtay isbitaalkaasi iyo waxaa UNDP baa bixisay.
Alla Dhulbahanta abaal daran alla balaayo xumaysay.
War Somaliland anaga maxayna tartay? Noo sheega. Dhibaatada iyo canshuurta naga qaadan jirtay nala dhaaftay, nujun bay ahaydba dadkii waa barwaaqooda gebigooduba xeerta
Wallahi billahi ummad wax la siiyo ma tihidin, abaal darayaal baa tihin, abaal daranayaal.
Yar baad mushaar noo siin jirteen, taa way jirtaa, ma ankarayno, laakiin wallaahi nujun baa ahaydeen. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo Laascaanood maanta waa Hargeysay dhaafi rabtaa, ma garanaysaa? Horumarka iyo laamiyada iyo dhismaha ka socda caalamkii baa yaabay. Markaasaad Ilaahay baa Somaliland dhaafay, Ilahay naguma soo celiyey. Laamigaasna haddaa idin furan Habar Jeclay, horta idinku waad noolaanaysaan, laakiin ma furayno.
Kaa hanoo furine, hanoo furine, hor fadhiya qoryaa la hor fadhiya oo wax lalaamigiiba waa gubteen oo dab baa ku shidateen.
Xaggaa uga shidan suuqta laami dhis?
Waxa la dab baa ku shidataan, waxa la dabkaa ku shidataan be idinka.
Inaa lilaahi, caawa wasabka iga buuxismay. Waxay ii soo qorayaan sugaay sugaay, bal aroorta waxaan la sugayo ogaan waayey baan garan lahay.
Kuwiinni baa sugay soo qoraaya.
Baryahan sheekadii Somaliland baa baranay. Berri Soomaaliya oo dhan la yaab sarbareys baa dhici doonaa la yidhi, ma garanaysaa? Wax la yaab laa berri waxaa laisoo kordhi doona deegaanadii waqooyi bari.
Dee heestayadii sugay laysma gaadhine. Waaba marka waa isku soo duubtaan heesaha xitaa qaranka Somaliland oo meedhan baa soo qaadataan, markaasaa intii Somalilandta ka jartaan oo wayba heesaha oo iska caadiye dee ummad Somaliland darabat heesa kale garanba maysaan.
Calanka laydhiyo jawiga marka la yidhaahdo inta yar Somalilandta laga jaraa un.
Waaragta talow hees kalena maxay hees kale oo kii soo qaaday maalin dhaweyta uu la calanka la ordaayay, kii kan reer hagare reer miyiga ah, kii odhan jiray Faysal baan qabta.
Maan Samatar.
Maxaa la yihahdaa? Qof waa reer miyi caadi eh.
Samatar baxnaan baa adiga awowgiya.
Wallahi waa reer miyi caadi.
Maasha Allah, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan mudanayaasha kaleba.
Waryahay, bal soo dhawow, aad iyo aad salaan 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 sare, salaan sare, baryahan kumaan anaga ii waran.
Ilaahay mahadi weeye. Ninkaa Duuliye waqti wanaagsan inaad siisaan umalanaya waa fariin waa qaali dee dad badan oo muxtarima baa qolka dhegeysto.
Wacalaykum asalaam.
Fariin baa laysoo farayoo
Waan gartay.
Dhowr qof oo muxtarima oo qolka dhegeysta baa igu yidhi niyow.
Waan degay, waan ku salaamayaa.
Waa balukaadide Duuliyow, adaaban ku hadlayaa.
Waan Huwanay, huwanay, waan degay.
Duuliya, duuliya, suq xaquuqda aduu hadlaya.
War adaan ku hadlaya, Duuliyow.
War xaqna kaama rabeen iyo danahaaga u hadal.
Waa duuliya, xaq kaa cararay hadda, xaquuqdiisaad u hadli lahayd. Ku soco, ku soco, ku soco. Kolleyba dee reer wadani xaquuqda reer bahalkii waa u hadashaane intan dambe bal ku soco.
Xaquuqda Huwanta waa noo hadalaa.
Ha, xaquuqda huwan hoostaasa ka huwantiina, bal ku soco hoostayd, laakiin kaa dhegaysanayaan Cabdiraxmaan oo.
Dad badan baa horta qolkaaga ku xidhanoo, dabeetana waxaa laygu yidhi, niyow ninkaa duuliye maadaama keligii inta kala joogo, fariintaa gaarsii maasha Allah iyo qolka oo ninkaa dee waqti wanaagsan iyo hadalka markuu wato ha ka dhex gelina dho. Waayahay baan fariintaa waa gudbinaya insha Allah.
Arrintaas waa farriin soo maaha?
Ma qadar dhukur baa ku soo faray madaxtooyadii miyaa talow de Cabdirasaaq yaa ilaahay garanaa.
Alla annagana kaasaa nagu dhex raftee haddaan reer kulmiya nayso. Ninka aniga horta ninkii 2 saacadood isagoo xidhan baaba lasoo sawiray, ceebtii adduunkaa dhacday, waxay labada saacadood u xidhan yahay.
Dee ninku haaya waa yara waa yar waa yar yar hawdo.
Xaguu ku xidhan yahay xaguu ku xidhan yahay?
Oo miyaydan arag labadiisa gabcood sabta lasoo calaamadiyey? 2 saacadood buu xidhan yahay, wallaahi lasoo calaamadiyey. Dee waxaan haddana AI ahayn.
Dee haaya maasha Allah, ninku dee waa yar reer hawde, hadday bahashu marmar kusoo yar baxdo dee ha ku cadaynina, ka dhiceeya.
Horta ma aragtay?
Ka dhaca.
Ma reer hawd baa mise waa reer kaamtuug talow mooy?
Anigu horta waxaan arkay.
Miyaanu dee iska geela yahoon dee miyaanu ahayn dee waa kii Cabdigaadhsawka ilaa Cidagale, ninkaan geel lahayn waa cirka u tuur. Miyaanu ninku geela yahoon oo reer hawd ahayn?
Waa ninka waxaan un arkay in lasoo calaamadiyey labadiisi gabcood uu 2 saacadood ku kala xidhan yahay. Markaa dabeedna laleeyahay ba dadkaasaa dadka yacni waxa weeye ummadda reer Somaliland ka mas-uula oo shacabka reer Somalilandna waa bakteeya. Bal Cabdiraxmaan.
Malaa dee waa after, malaa waa after, waa berigii aanu xidhnay dee, malaa annagaa beri xidhnay ma ogtay, berigii Kulmiye berigaasaan mar yar xidhnay, malaa dee tii un baanu soo saarnay mooyi wallaahi ma iminkaan la xidhaa leeyahay markaa.
Waa saacadaan ku idhi labadiisa gabcood 2 saacadood buu ku xidhan yahay baan ku idhi.
Ha, oh my God, iminkaan ku fahmay. Waxaad ka wadaa saacadan la eega miya ee waqtiga?
Dee haa.
Dee niyow maasha Allah, cilmigaa maad fahmin miya? Laa xawla walaa quwata, cilmigaa maad fahmin.
Maxay tahay?
Cilmigan la xiirta madaxee kulka maaragtay, kow dheh.
Haye.
Haddaad 2 saacadood aragta, laba dheh.
Laba.
Haddaad laba kaatun aragta, saddex dheh.
Saddex.
Dee intaaba faalka dee wixii baan kuu duubnayn, laa ilaaha illa Allah, faalkaa qabtay.
Waxaan mafaalkaa qabtay me madaxa la xiirayo laba
Faalka go'da yar. Ha faalka go'da yar baa qabtay, wixii baad fahansanayn, laa ilaaha illa Allah.
War waad iska leedahayba.
Maxaa ku yidhi?
Inaa lilah. War bal horta dee inankan Cabdiraxmaan baa bal reer wadani. War bal Cabdiraxmaanow, bal soo baxo, waan ku salaamaya. Bal horta wixii wararahana
Oo markaa masirtoodu kuu sheegayaa, maasha Allah, ma nacas baa qofku.
Cabdiraxmaanow, berigii dee ninkan bahalkii baa idin yar fashiliyay oo wuxuu yidhi sideed nin baanu meel ka keennay oo biyaanu xusbiyadii Kulmiye subaxii biyaanu ku hurushaynay oo waxbaa dhacay oo idinkan madaxa soo wada dowladda. Qof aan dhukurayn waxa la qofka marka la doonayo in loo xil loo magacaabo, horta marka ugu horreysa waxaa la eegaya qofku inuu tima leeyahay in kale. Haddaad tima leedahay waa CV-gaaga waa la qabtay baa la yidhi. Haddaad tima leedahay waxa weeye hadebidka CV-gaagu waa fake. Bal maxaa Cabdiraxmaanow arrimaha ka jira? Dowladdu way ka faashataa baa layidhi dhukuraanta labada saacadood. Wixii kalena muxuu ahaa zero?
Dhukurka waa inaad xiirantoo bidaaro ku gasho, muq ka siisaa madaxa in yaroo tina aad u dayin. Iyo laba kaatun.
Iyo labada saacadood. Wixii kalena maxaa labada saacadood?
Iyo laba kaatun, iyo laba kaatun.
Iyo laba kaato.
Ha, waa amar Alle.
Waa amar Allah nagu dhacay, amar Allah nagu dhacay. War bal sababa Cabdiraxmaan.
Horta mar labaad wadi salaamayaa. Dowlad waliba waxbay dee astaan u leedahay. Xeernaanta laftigeeda maaha, waa inaad bidaar leedahay. Aniga qudhaydu iminka sanad iyo dheeraad baan dee timaa xiirayo, markii cidiba wixii dhiibi weyday baan dee laygu yidhi CV-gaagu ma dhammaystirno, bidaar ma lihid. Timahaygii baan iska daystay. Marka waa inaad bidaar leedahay weeye bahashu.
Waa CV-ga lagu gelaya Meesha waa bidaarta first.
Xeernaanta. Waa bidaarta marka.
Oo talo dumarkana dee bidaarta ma laga rabaa mise waa nimanka uun?
Dumarku waa inay laba kaatun xidhaan, laba kaatun waa inay xidhaan dumar.
Kolle iminka ilaa
Iyo laba saacadood.
ilaa iminka waxa
Iyo 2 saacadood, haa, shuruudda kale ma buuxin kara ilaa nin ma ahayn.
dee niyo malaa bidaar la'aanta dumarku waaba ta malaa u sababtaa dee xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan Ciro dumarku aad bay ugu yaryihiin oo way inkastoo dumarku aanay hadlin bada xuquuqdii ay odhan jireen.
Waaryaa bidaaraa laga waayay Bilaa Bidaaraa baa la waayay.
Malaa waa bidaar la'aanta.
Maxaa waa dumarka waa bidaa, dee dumarku bidaar ma yeelan.
Siyaasaddan kusoo noqonaynaa, maasha Allah, inaga daaya waxaas waa iska qarfaadhug iyo kaftane. War horta aan war nabada ku siiyo, maasha Allah. Horta niyo qolkaada waa laga baqdaa marka Ilaahay laga baqdo.
Kow.
Xukuumadda wadawaadigii ogaa in naloo yimidoo gruubkii wadaniga ugu waaweynaay afka xooglayaasha inay ku idhaahdeen xaaladda dhulka dhiga oo bal qarannimada adkeeya oo balse waa maalintii danta leeyihiin, ma ogtay?
Waa run.
Laakiin beri dhow, ha, laakiin beri dhow idaacadaha loo soo xirxiraya, Ilaahay bay tiisa tahay.
Talo maxay yaa calool xanuun baa ku dhici.
Beer dhawada wala waynu ku kala kicinaynaa, dabeedna waynu xagga kale.
Beri dhow dad waxaan ku idhi tababaran oo professional ah oo waxaan ku idhi qarannimadu ay annagu de horta sidee horta marnaba annaga sideedoo kale ma noqonayno. Cadow dalka uma loogayno, Ilaahay bay tiisa tahay. Annaga cadow dalka uma loogayno, laakiin mucaaradad dardar qabta oo xoogan iyo idaacado aanay waxba ka qaban karin coming soon way soo socotaa. Daawahay saarantao, wallaahi, wallaahi daawahay saarantay. Marka ha sugi waayina. Marka annagu dhaliilahoodun baanu faraqa u saaraynaa, si kale dee waxaan ku uri dhaliishoodun baanu faraqa u saaraynaa. Caawa de inan bay waxay usoo xareeyeen 2 malyan oo maxaan ku rahdaa dadkii reer Hargeysa. Waa ka xumay dadkii niyo dadkii reer Hargeysa waa waxaan ku uri qoladan wadani ma aqaan ma qarsabada biyaha wax ugu soo dar niyo qarsabada horta maxaa qaldan?
Maxay tahay inantu? Bal Halkaa noo gel, inantu maxay tahay?
Niyo inantu waxaa la yidhi waa inan reer Nairobiya oo dadkaa dee malaa Nairobi degana oo ogaadeena malaa saasaa laygu sheegay.
Marka maxaa loo samaynaya inanta?
Deeta marka Buug bay iibinaysaa baa la yidhi.
Dabadeedna?
Dadkeena biyaha malaa wax loogu darayo mooyi garan waaye anugu. Marka kuwoodii ka dhashayna waxba kama iibsanayaan, kuwa kale xaqanaaskaana waa u camiraan. Waa dhibaatadaasaa ina haysa.
Marka buuggu muxuu yahay iibinaysaa gabadhu?
Dee mooyi waa tala dumar iyo waxbay ku ma garanayo dee waa dumarkay la talinaysa malaayo.
Markaa buug bay soo bandhigaysaa ay.
Absolutely, ha. Qoladan wadani baa ka dambeysay oo waxaa joogay Xirsi baa joogay, guddoomiyaha xisbiga wadani. Waxaa Nairobi laga soo walwaalay anyway, waxaa lagu soo dejiyey hoteelkii dee masalaha isku furanka ahaa ee naloo dhisay. Ilaa imika intaynu dowladda qabsanaan dhisanay hodheelkan, ma ogti macnaa ku jira? Idinku ma fahansanidin hodheelkan macnaa ku jira, hodheelkan macnaa ku jiro.
Alla annagaa
Waxaa loogu talagalay isku furanka da in lagu soo dhaweeyo, moogta idinka saa uma fahansanidin malaa.
Walaa wixii isku furan.
Waa wixii isku furan ayuunbaa la keenaa meesha, dadka kale lama keeno amarka Ilaahay. Dee Qolada caddaanka waaba diidaaba malaa, waxay tira naga daaya waxaan aad meesha ambassador iyo maanso meelahaasay iska qabtaan anyway.
Waan garta. Oo caddaanku Caddaanku miyay diideen baa la yidhi?
Marka hodheelkan Caddaanku way diideen ha. De waxaan caddaanku dee soo ma soo sheegna annaga. Caddaanku dee dalka miiska yimaadaan, maasha Allah. Soo innagan fartooda naqaana mahay sida loola hadlo waa ku sidee.
Maya.
Caddaanka annaga u sheegna waxaan ku nidhahnaa hodheelkaas waa macno kalaan ku nidhahnaa ha ka degina magaalada, laakiin ambasatorka iyo maansoorka iyo hodheelada kale ee magaalada ku yaala maybe waa degi kartaan.
Hilibka geelaa lagu cunaa baa ku tiraahda, alla idinkana dhib badniidina. Hodheelka hilibka geelaa lagu cunaa, kalluun ma sameeyo baa ku tiraahda.
Ha niyo may hilibgeelka waxaa ka daranba, hilibgeelka waxaa ka daranba cadowga Somaliland baa meesha lagu soo ururiyaa, bal eeg.
Waxaa ku tiraahdan gaalada kalluun ma sameeyo, waxaa ma sameeyo, servicekiisu ku soco, servicekiisu ma fiicno.
Absolute far kalaan wax ugu sheegnaa. Marka may waxaan ku nidhahnaa safetygiisaaba very dangerous, sababtoo ah dee waan ognoo meesha balaaya ku jirta iyo waxaanaan garanayn waxbaa lagu huuriyaa meesha. Marka qofkuna hadduu iska hulaab xun yahay way iska dhib badan tahay, ma ogti?
Waan garta.
Marka hoteelo kale oo eeyaa ku yaalla magaalada Burco saas oo kale, hoteelo eeyaa ku yaalla Boorama saas oo kale, qaar eeyaa ku yaalla Berbera saas oo kale. Laakiin hodheelkaasi far bay ku gudan, sababtoo ah dee bal eeg, buug baa lix lix boqol oo dollar lagu markiiba maaragtay lagu daahfuray. Weligaa maaragtay nin cadow ku ah Somaliland oo laleeyahay buugga ha laga iibsado, oo ganacsatadii lasoo qasbay oo wasaaradihii lasoo qasbay oo waxaan ku uri noola kaga dhigayo malaa'ig.
Waa lacagtii ina Jimcaale Waa lacagtii ina Jimcaale.
Waa dee marka horeba xaaraan haabaha, waa lacag meel kale ka socota. Waa dadka la dagaalamaya maxaan ku leedahay qarannimada Somaliland buu safka hore kaga jiraa. Marka insha Allah haddaynu talada kusoo noqono 2029-ka biidnillah, hudheelkaa waxaan ku uri waa qadcas anyway, lama agmari kara xitaa haddaynu talada qabano insha Allah biidnillahi karim. Wuu imanayaa mujaahidkiyo, waa iska caddahay inuu banaankaa ka heli doono, sababtoo ah dee waa iska hulaab xun yihiin qoladan oo dee.
Maxaad warar haysaa? Maxaad warar haysaa qoladan ku rakaadan mayno? Ninka Cabdiraxmaanna waa nin akademiya, waynu siinaynaa.
Yaa la siinayaa?
Ninka Cabdiraxmaanna waa nin aqoon-yahan oo bal waynu siin doonaa. Maxaad warar haysaa?
Horta niyahow idaacaddan dee waxaa iskale, maasha Allah, idaacaddan dee waxaa la doonaya in beri dhow xarigga laga jaro. Idaacaddan waxaa la doonayaa xisbiga Kulmiye inuu maaragtay uu halkan ka hadlo. Madaxdaa la keenaya hadduu Ilaaha idmo, dadka eliidka qanjaha ay qarannimada joogtay Kulmiyaa la keeni doonaa. Maxaan ku dhaha Kulmiyo update ah oo maxaan ku dhaha baalashiisii la kala baxay sida baaska maaragtay ayaan doonaynaa baalasha inaynu saa ula kala baxno min bari ilaa min galbeed aanu nidhaahno. Marka dee dadkanaad nagu soo dhisaysa anagu ma garanayn, dad baad nagu soo dhisaysaa. Maxaan ku dhaha dee dadkan ayaan meesha anigu beri dhexaas baloog baaba layga saaray meesha intaan xilkii xildhibaannimada iyo kursigii yaraa iyo aan maaragtay siifiyada dirsanaya meeshiiba layga qaadayba. Marka inaga ilaali dadka.
Maame.
Dadka
Xildhibaan adiga waa la ilaalinayaa xasaanadaada waa
Ha xasaanadeyda ha la ilaaliyo oo dee Maaragtay marka hadda idaacadda waxaa la doonaya inay noqoto idaacad maxaan ku rahdaa professional ah oo dee maxaan ku rahdaay dee xoghayn leh oo guddi leh.
Waa la ilaalinaya.
Oo maxaan ku idhahdaye dee social media hadday dhaxal fiican ka gasha hadduu Ilaaha idmo, oo la yidhaahdo berigii dee aynu campaignki ku jirnay haddaynu nahay xisbigaa Kulmiye, dee halkaasaynu ka soo ololayna hadduu Eebba idmo. Cidna waxba ma yeelayno anagu, mar walba qarannimada astaan noo ah. Qabyaaladdu way naga fog tahay, qarannima ina deeqda. Dee sidoodii maaragtay ma habhablaynayno, ma odhanayno go'da yar iyo go'da weyn iyo xisaab qaldan, laakiin waxaynu doonaynaa in fadeexadahooda iyo caybtii Watergate ay sameeyeen iyo corruptionka iyo dhibaatooyinka ay horta EVC wuu ka soo daray ooduhu soo jabsaday. Ha isku dhoofin, maasha Allah, ha isku dhoofin. Anu Imika waa toos xogtaada waxaa helaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma jirte.
Waa Soomaaliyankaynu ka mid noqonay imika. Waxaan filayaa kulley adduunyadu dee waxaabay maaragtay waraaqahu waxa looga qaban waayaba wax kale maaha. Waxaa la doonayay uun 70 kaamil. Nimankan horta lacag baa laga raacay amarka Ilaahay. Gadar lacag bay u doonteen, Jabuuti way u doonteen, Sacuudiga waxaan ku uri fiirada ugu xidhan. Maxaan ku irahdaa, World Bankigii lacagtii Soomaaliya aan berigii iska diidnaan ku nidhi war naga taga, waxaana la carcararaysaan, canshuurteennaaba ku filan iyo shilinkan Somaliland. Intiibay imika dee ma garanayo waa macno kalay wadaan. Ceebtooda haddana waxay sameeyeen wixii yaray soo dawarsadeen ee Soomaaliyaanku uu soo saxiixay. Waxaad moodaa in meelahooda ay doonayaan inay maxaan ku dhahdaa ay taariikha kaga tagaan. Waaba hadalkii ay lahaayeen dadka laissoo gaarsiinaya baabay ka dhabeeyeen nimanku. Saasina waa cadaalad darraanu leenahay. Dhowr iyo 20 iskuulo lasoo qaaday, waxaa la yidhi Oodweyne meel la yidhaahdo maxaan ku idhahdayey ayuunbaa dee laga sameeyaa la leeyahay.
Habeenadan Habeenadan ba arrintaa aad baan ugu kacan.
Qoladaa Dhulbahantana. Ha, maya, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan.
Mudaharaad Mudaharaad baanu ka dhignaa anagu, waa mudaharaadna xitaa.
Wax waa wax dhaba. Ha, may, way ugu talagaleen waxba. Waxaan anagu marka hore maaragtay nimankan dee waa layska ogaa, nimankan salaanka dhexdii kaga soo boodeen. Dadkan Somaliland unbaa dee iska jibooday amarka Ilaahay oo adiga arkayaba caawa dee Hargeysa jibada ka jirta. Marka jibadaasaa dhibaatay nagu haysa annaga, ma kala garanayno nasteexeenna iyo qofka cadowgeenna ah, ma kala garanaynaba. EVC waxaa ka taagan muwaadiniinta 2.5 milyan ku dhow dhow ee diyaasbarada ah, dhibaatay ka taagan tahay. Heer waxaa la marayaa aviationkii lala wareegay Somaliland. Waxaa kaloo la marayaa maxaan ku raha etaya ayada laftigeeda toos bay ugu saxiixeen. Nin dhukuranoo meesha joogo loo magacaabay ee duulistii iyo hawadaana waxaan ka dambeeya waa ninkii markuu London yimaaday tegey baarlamaanka Ingiriiska yidhi e visa dhib inagu haya. Waaba sheekadan ka yaabayba. Markaasay dadka la yaabeenoo lays yidhi malaa ninku show ilan maraatay ka ahaydba show ninkuba waxaan qayb buu ka yihi.
Madaxweyne wax sheegaya ma hayna iyo wax waran.
Madaxweynuhu dee sababtan iminka dee uu iska lumaa madaxweynuhu.
Bal Maalinkan Cabdiraxmaan baa inooga warramaya, bal ninkan Cabdiraxmaan bal aynu weydiinay.
Waxba ma oga, waxba ma oga. Madaxweynuhu shireed buu ku jiraa, qoladii Sool beri buu la shirayaa beryahan, ha ku wareerina. Ha, qoladii buu
Halkay Sool bari qoladii Sool bari halkee lala maray, halkee wax marinaya?
Qoladii Sool bari waa soo taagantahay, waxay taagan yihiin annagu maxaabiista risiqaan ahayn ma hayno, Cabdiraxmaan Cirooga ha nagu waalan.
Ila waa tii mid baa sheegay, wuxuu maxaabiistii ninkii ina Caydiid waa ka yidhi de maxaabiista waa sacaana.
Haddii Dee waa Sacirmaan, waa sacirmaan buu yidhi, waa sacirmaan.
Wallahi ninkaas nimanka wuu dhangadeeyey, waan garta.
Heerkaas Laakiin maasha Allah, anigu qolada Sool bari lama yaabaniyo, waxaan la yaabanaya kuwii gacansaar kala lahaa ee xisbigan Wadani. Anigu kuwaasaan la yaabanaya fadeexadda ku dhacday iyo ceebta ku dhacday. Mar haddii la maqli waayo oo maxaan ku idhahdaa de wixii ay heshiiska ku ahaayeen aanay waxba ka fulin, annaguna albaabkii ictiraafka aanu ka furno, aanu niri Israa'iilay faraha ka dhig.
Waan garta.
Horta annaga intaasaaba noo guula haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Mar wixii aanu ka soo shaqaynay haddaanu faraha ka dhignay ay dabinkaa noo galeen, wixii kale hoose dee waa isaga dul qaadanaynaa. Maxaan ku idhahdaa, hulaabtan xun iyo waxyaabahan qaldan iyo lacagahan la uruursanayo dee waa iska xamilaynaa. Maxaynu samaynaa dee? Ya waxaynu samayno ma garanayno.
Waa ku khasbana, waa ku khasbana.
Waa ku qasbana, waa isaga dul qaadanaynaa. Mar haddaynu faraha ka dhignay oon nidhi albaabkaa ka baxa, ay yidhaahdeen haye. Marka wixii kale hadday xitaa warqadaha diidaan waxba nagama gelin. Insha Allah markaynu xilka nimaanaa wax kala saxaynaa hadduu Ilaaha idmo. Marka calaaya kulli xaal adduunyada wayna hadal haysaa weli. Maraykanka de waad arkaysaan xulufaa samaysmatay. Xulufadaa waxay doonaysaa dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka xulufo kale oo dhigooda ah. Marka howlo kalea jira, laakiin nimankan dee gaabisa ninkii kolley inagood de isaga laftigiisa waa Kulmiya. Ogaada hadda ninkaa inagood ee Maraykanka jooga ciyaar ciyaar hamoodina.
Waan ogahay.
Ha, waa nimanka waxaan ku uri wax bartaya, waxaan ku uri dee wax hagi kara. Marka laakiin lama shaqaynayaan de qoladan Wadani baa dee waxaan ku uri way ka yabaaleen.
Waa faqash, bal Cabdiraxmaan Faqash baynu siinaynaa, Cabdiraxmaan Faqash.
Waa ha. Marka dee waa iska dul qaadanaynaa. Iminka waxay taagan yihiin halkan oo kale markaad qolada Sool bari ama kuwa cadowga kuwa Somaliland aad la hadasho, hala hadlin, hala hadlin baa lagu leeyahay, hala hadlin. Waaba sheekadan ka yaabayba. Iminka heerkaasay bay marayaanba.
Yaa hala hadli baabay ku leeyihiin, ma ogtay?
Waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan baynu siinaynaa, wallahi billahi.
Ha, sidaasaa ka daacada, sidaasaa ka daacada. Bal waayahe, lama hadlayna, bal wuxuun ka keena, af gaali af muslim midkoodun ka keena, Ilaah bay tiisa tahay oo maxaabiistana ha iska soo daayaan ay mashruuca ka dhigteen dee.
Waa laynoo soo kala horreeyey uun anu anigu sheegay.
Ha, haddii kale Jamhuurigii Kulmiya iman doono dee, ha geeskaanu gelinayna annaga. Annaga waxaanu nahay sacii geesaha weynaaya dee la sheegaaye, ma ogtay?
Mee jamhuuriga imanaya, jamhuurigii.
Ha, xisbigaa jamhuurigaa soo noqon doona.
Jamhuurigu soo socda, jamhuurigu.
Wallahi maalintaasaa loo yaabaa qoladaas Sool Bari.
Maama ma Sool Bari waxba ku samayn mayno. War miwaani, war bal Cabdiraxmaan soo dhawow. Jamhuurigu de waxa lagu leeyahay pipeline-ku jamhuurigina kusoo jiraaye, bal soo dhawow, bal odaygii nooga warraniya waxaa war haysaan horta.
Waa dhowahaye. De horta mucaaradnimo weli ma dhowee. De qoriga tiimbada baaska mar ha wada dhigin oo waxa weeyaan bahashu way dambeysaa. Shantii sane ee mudaxilaadka madaxweynaha iyo
Tudhaale tudhaalaan idinka soo horreyn, Cabdiraxmaan oo tudhaale baan idinka soo horreyn, ku soco.
Shantii sane ee madaxweynaha mudaxilaadkii 2 sano oo loo kordhiyo, toddobadaa sano, iminka 2 sano oo dhowdhow baa tegay, 5 sano dambaa hadhay iyo weliba dheeraad. Marka waa jiidaal dheere. Dee beelasha adkaysta oo maxaan ku dhahday, dee doorashunbaa dhici doonto. Haddaa mar labaad kusoo noqotaana, maxaan ku dhahday, dee hogaanka halkii unbaa kasii qabanaysaan insha Allahu. Marka taas waa taa. Madaxweynihii Nairobi baa inoogu wardambeysay oo uu ku sugnaa. Xogaha qaarna waxay sheegayaan inuu Imaaraadka uga sii gudbay, laakiin war rasmiya kama hayo. Arrinkaas Soolbari laftigiisa, sidii maalmihii hore loogu sheegayey, wax wararahoo rasmi oo iska soo taray oo faahfaahin ama xogo rasmiya oo laga helay ma jirto. Marka taa laftigeeduba waxay isaga badan tahay inay tuhunuun tahay ama inay tahay bay u badan tahay. Weli wax xaqiiqa ah oo kulankooda caddaynaya ma hayno, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in gacan saddexaad oo aan weli si toos loo magacaabin in ay jirto oo ay labada dhinac isaga dab qaadayso.
Markaa Sool Bari Sool Bari markaa Maxay gacantaas Sool Bari maxaa lagu leeyahay?
Oo kale arrimaha maxaabiistu.
Ma dee waxaa lagu leeyahay dhidhiibsada mise waxaa lagu leeyahay maxaabiistu sii daaya?
Maxaa tidhi? Maasha Allah, Sool Bari hee.
Sool Bari ma dhidhiibsadaa lagu leeyahay oo dee istawi istawi baa laleeyahay kowdhe macal maxaabiis, mise uun maxaabiistun baa laga sii daynaya? Istawi waad fahmaysaa dee.
Haha, maye, adigu dee technical farsamooyinku way kala horeeyaan. Marka horta in jawi wada hadal bilowdo, maxaabiistana lasii daayo ayaa lambar one ka ah. Aakhirkana dee ugu dambeyn xayndaabka Somaliland ay ama xeedhada Somaliland dee laysugu iman doono. Laakiin dee sida caadada ahba ama dee marka mashaqooyin dhacaan, waxa muhiimkaa uunbaa la kala horeysiya, waxa kale inta badan la dhowrayo dib baa loo dhigtaa. Marka horta waxa muhiimka waxa weeyaan in jawi wada hadallo bilowdo, dee la isdhaafsado oo labada dhinacba maxaabiista lasii daayo ayaa lambar one ka ah. Tan kale, dee arrimaha dibadda iyo howlahaasuna way iska socdaan. Israa'iil laba kacleyn bay wadaayo, hadday Imaaraadka tahay iyo hadday Nairobi laftigeeda safiirada jooga ee Somaliland iyo Israa'iilba iyo safiirada Somaliland iyo Israa'iilba u jooga Imaaraadka kulamaa socda, xulufooyinku way iska jiraan. Mareykanka laftigiisa bishan December baa, September baan leeyahay, iminka soo socota in uu madaxweynuhu safar ku tago ayaa la qorsheynayaa. Taana waynu rajaynaynaa dee in kolley war wanaagsan ka soo baxo. Laakiin dadkeena reer Somaliland waxaad moodaa in xoogaa badownimo ina hayso. Inagu aynu inta badan dee doorashadii 2024-kii dhacday iyo fulxumooyinkii xilliyada khilaafaadkii doorashooyinka iyo adigu wixii sababeen, waxaad moodaa inaynu weli kusii dhegannahay. Laakiin howlo ka waaweyn baa muhiim ah oo ay aniga ila tahay in ay focuska la saaro. Tusaale, iminka dee nimanka Soomaaliya aynu isku marannahay, waxaa jira maamul hadda Madaxweyne loo sameeyey oo halkaa laga sameeyey koonfurta oo Koonfur Bari Soomaaliya loogu magac daray. Maamulka in shacbiga reer Somaliland ay si ma garanaysaa dhiifoon ama dhiiranaan leh ay u taageeraan oo u dhiirigeliyaan ayaa muhiima. Madaxweyne imika loo sameeyey, ciidamo iyo system baa loo dhisayaa. Nimankaasu taageero dhaqaale, mid moraal, mid media, intaba way u baahan yihiin. Sida xoguhu sheegayaan, qolada koonfur, khaasatan beesha Hawiye, arrinkaas wuxuu ku noqday dhimbiil. Dabeetana ciidamo qolyaha militariga ah bay u direen deegaanada ama beeshaa samaysatay maamulka Koonfur Bari Soomaaliya la baxay, oo markaa la leeyahay Somaliland baa ka heshaan iyo Israa'iil oo isku duuban baa taageero ka heshaan. Si dhiiran bay waxay yidhahaan, anigu Somaliland iminka wax cilaaqaad iyo ama iyo Israa'iishaas sheegaysaan ma jirto, laakiin beel ahaan haddaanu sida kale u dhigno beesha dee Isaaq waa nimanaanu tolnahay oo wada dhalanay oo dee hiil iyo taageeraba waanu ka sugaynaa. Marka dee howlahaasaa jire intaynu halkan hoose ee aan wax macnaa ku jirin aynu ku mareysanayno, waxay la tahay arrimahaasaa muhiima in diiradda la saaro. Tan kale, niyow, magaalada Hargeysa dee waa caasimad oo dunida Ilaahay waxaa lagu tartamaa populationka soo booqanaya ee dibadda ka imanaya ayaa lagu tartamaa, oo magaaladu ay magaalo weliba dhaqaale iyo ku heshaa, ma garanaysa, ay horumar. Marka dee dadka shacabka ama buugaga soo dhex soo bandhigaan ama maxaan ku dhahay wax kale ha soo xayeysiinaan soo bandhigaan, kolley waddanka dhaqaalun iyo magaalada dhaqaale kusoo kordhinaya, qadiyadaada iyo arrimahaaga waxyeelaya aanu ahayn. In dee lasoo dhaweeyo oo dhaqaaluhu dalkuunbuu gelayaaye, anigu wax curshiyo uma arko. Marka dee aynu kor u yar kacno, iska hadallada yar hooseeya kor aan ugu yar kacno, idin soo celiyo.
Waay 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 waay, anagii ugu nacnaantay lama nagiroona bayna rogati. Waaye, bal military baan siin lahaa. Military waa maqaye, military.
Baa shalay canaani ma jirto.
Military maya, yeelkadeedii annaga wax idin dhiibanayo maadaama aan wax idin bal military soo dhawow. Military, military, maxaad warhaysaa? Military, taliye, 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 taliye military, taliye military, maxaa helay? Waayo, waanu yeedhay maqla inantaa. Bal Sahra ugu qorantay, Sahra, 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 muudna kuma jirtay Sahra. Okay, waayahay. Royal, royal, waryaadhahen, wax ma idiin sheega?
Walaalo, walaalo, assalaamu calaykum. Hadan ii soo galay be, waan islaamay walaalo.
Waan kaa qaadna.
Ma fiicantiin walaalo?
Khayr.
Maasha maasha Allah baa idinku qoran. Soo dhowaada, barasho wanaagsan. Ee anugu toobigiina lama socdo, waan idiin soo galay, waana soo dhoweysay, sharafi karaamo. Dee muur baan ka gelay, aan idinla qabsado waxaad ka hadlaysaan.
Waay waay, waryaadhahen.
Ayo walaal qaado, ayo walaal qaado.
Waay waay, eedo, aniga qaali waa islaam baan ahay walaal qaali, iyo waxaa laima yidhaahdee ayeydaa baan
Anu walaashay baa tahay, haddaad 100 jir tahay xitaa walaashay baa tahay.
Iska gal muud, haya muudka gal, hadalka layguma badiyo, dhiikar baan leeyahay. Dee haddaan markaad qofku hadlaynin waan iska muudkan jecelahay inuu gal. Wareedha, waan salaamay. Caawa waxaad moodaa inaan suul loloonayo dadkuna
Nooca wallahi huddaa ku haysa, haa, waa ku arkaa.
Ha, dadkuna waxba ma hayo. An waxaan jecelay in wax maaragtay suuqa
Waxba ma jiraan, maasha Allah, waxba ma jiraan, iska xidh haddaad doonto, dhib male.
Meel waan iska xidhayaa, anna waan iska seexanayaa.
Absolutely.
Mar haddaan waxba ma cusba, anigu waxaan jecel
Dhegeyso walaalo, hay toobiga ii sheega balan idin ku darsadee. Ma Somaliland baad ka hadlaysaan?
Maya, waxaanu ka hadlaynay eedo, waxaanu nahay annagu, waxaanu nahay reer Laascaanood baanu, Laascaanood baanu ka hadlaynay.
Soo dhawaada, amba waqooyi bari baan ahay, soo dhawaada.
Adigu waqooyi bari baa tahay?
Haa, deegaanka waqooyi bari baan ahay.
Ma Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Dowladda waqooyi bari baan taageersanahay. Ma inaha bar jeclo og iyo Caynaba diga baan ahay, iyo ilaa iyo Cilif Weyn iyo Cerigaabo.
Waar Ilaahay magacaaga biye.
ilaa iyo ilaa iyo ilaa Gaashaamo.
Waar
diga baan ahay anuu.
Wallahi Maasha Allah, maasha Allah, wixii ku helaan la yaabay.
Waar ordayta. Waar hana ceebayna, naga tee la ku ceebay.
Wallahi caawa waxbaa ku helay.
Abar jeclo tuulada Laascaanood sheeganaysa xaggaan ku war waan
Waaba ii koowa nolosha intaan noolaa, waaba ii koowa.
Ah.
Ya tala xaguu soo maray kale?
War waan isluloonaya, waan salaam.